Shirkadda Fatwa Fishing Company waxaa la aasaasay 2015-kii. Waxay qabataa kalluumeysiga. Caqabadaha shirkadda Fatwa haysan jiray waxaa ka mid ahaa kalluunka oo ka inta badan yani oo ka halaawi jiray qaboojiye la'aan awgeeda, sida loo package gareeyo, processing oo kaleenta caqabadaha naga haystay oo sida loo oo yani loo process gareeyo yani maana aqoonin. Waxaa ka mid ah sida hadda supplierka laftirkiisa, sida qaabka wax loo supplier gareeyo. Wasaaradda Kalluumeysiga ee Federaalka Soomaaliya iyo USAID GALE waxay naga caawiyeen qaboojiyaan siiyeen. Waxaa kaleento aan helnay mooto oo qaboojiye sideeta oon alaabteena yani misaanad aan ku qaadan karno, ku supplier garaysan karno. Waxay kaloo naga caawisay packaging oo kale. Waxay kaloo naga caawisay in processka mobile application. Markii intaas nala ka caawiyey, waxaa noo suurta gashay inuu suuqeena ballaarto, saleskeena uu bato. Waxay suurtagelinay marka inaan shaqadii aan abuurnay waxaa ku kordhay shaqaalaha intii noo shaqayn jirtay labo laab oo shaqaalaha.
Fatwa Fish waa shirkad aad u wanaagsan, waana ku qanacsannahay adeegeeda iyo qaabka ay noola shaqeeyaan. Awal wuxuu ahaa adeegeenna mid aanan ku xisaabtami karin oo xilli xilli iska go'a, marmarna aan annaga lugaheenna ku raadsana, laakiin haddeer waxaan helnay shirkad aad noola shaqaysa oo fadhigeenna wax walba noogu keenta, si fiicanna noola shaqaysa.